Fiidiyowga dhameyso, fiidiyowga dhameyso. Inta alaaboo la gadaayo dhan fiidiyowga qeyb qeyba usoo gelinayaa. Fiidiyowgana si fiican u dhageyso. Ani alaabta waa kuwaan. Alaabta qaybtaad aad dalbatid waa kaa gadayaa. Aan kaa gadee muxumo bahalkii haddii aan kaa gado raqiisaa kaaga gadaya. Raqiis haddaa kaaga gado, inaa adiga aad boostada dhiibatid, adi inaad soo doonatid, adi inaad keensatid waaye. Marka sababta ay tahay, aniga waxaan raqiisaa kaa gaday maaha inaan boostada kuusoo dhigo. Waqtigaas ma haaye aniga. Inaan runta kuu sheegana way fiican tahay. Haddii wixii qaali aan gadaya haa, laakiinse waxa haddii aad raqiis ku rabtid adaa soo doonanayo. Alaabta intaanay ka kooban tahay waan tusayaa. Horta hoos waxa ku jiro. Marka sababtay tahay, alaabta qaar waxay iskugu jiraan qaar adin lacagtooda aan dadka u haaya, dadkiina ilaa hadda aan waayey oo ilaa hadda taleefanadooda aan shaqaynaynin, anigana lacagtaas ay igu leeyihiin. Maadaama lacagtaas inaan lacagtooda usoo caddeeyo qasab waaye. Marka kuwaan digsi waaye. Sababta ay tahay, kuwa kalaa la keenayaa baqaarkii, alaabtii way iskaga daba imaanaysaa. Kuwaan digsi waaye. Digsigan saana u weyn yahay. Yaa alaabta banaanka taala leega xadin. Digsigan saana u weyn yahay. Digsiga aadaan ii tusayaa. Daboolkiisa intay ii dhig. Waa kaas digsiga. Digsiga aada u weyn yahay. Wow, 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 wow. Marka digsiga saas waa digsiga. Marka qiimo raqiis inta lagugu siiyo, haddana tem oon boosto kugu soo dhigo way ogtihiin. Aniga fursad aan boostada kusoo dhigo way igu adkaatay. Xilligii shaqada waa bedelay, waqti dambaa shaqada kasoo baxaya. Waqtigaa kasoo baxayana boostada way xiran tahay, asxaabeey. Marka dadka qaarna waan waayey, dhib ma lahan. Sababtay tahay, aniga qof la yaqaana ahay. Mar walbaba ay soo noolaadaanba lacagtooda waa iigu imaan karaan. Marka alaabta, marka intii dadkii la waayey alaabtan lahay, ayagana waxooda waa sii gadeenaa. Sababta ay tahay, ayaga mar labaad waa usoo helaa. Hadday iisoo imaadaanne aan arkane, ayagana lacagtooda u celi karaa. Marka asxaabta, waa kaas. YouTube-keyga hadduu soo gaaro, dhameyso. Wixii markaas hadaa lagaala soo hormaro nasiibka. Wixii markaas meeshaan aan kasoo dalbatay. Kan waxaa waaye heelkoo shiidoyaa, heelkoo shiidaa, sokortoo shiidaa, sisintoo kuu shiidaa, wax walba kuu shiidayaa. Kan aaday muhiim u tahay. Kan asigana waxaa waaye waraaqaha maarkino, sida dadka dukaamanka oo kale iyo waraaqaha sawirada markii oo bacda loo bac sawiro. Waxaa jirto hadda wadankeena Soomaaliya oo kale bahashaan inay isticmaalaan jeclaalahay, laakiin Soomaaliya ma isticmaalaan. Soomaaliya markii dukaamanka la oo waraaqa aa lasoo daawacayaa, waraaqda markii lasoo daawaco, Soomaaliya waraaqdii darbiga ku dhejinayaan, yacni xayeysiin dukaanka magaciisa iyo wixiisa. Waraaqdii rooba imaanayo, waraaqdii way ka qoyeysaa. Laakiin bahashaan markaad sawirka soo daawacdid, bacaa jirto waraaqdii la geliyo. Bacdi waxa gubayo oo bacdi sameynayo waa bahashaan. Bacday daawaceysaa. Marka bacdaasoona sawirkaas waxba iskuma bedelayo, bac adagaa jirto. Marka Soomaaliya markaan si u fiiriyey, bacdaas ma haystaan, laakiin insha Allah waa iska gaarayaan wax walbo. Marka kheyraa nii rajeynaya, asxaaba. Fiidiyowga inuu igu bato ma rabo. Dhameyso YouTube-keyga, dhameyso. Waxyaalo badanaa soo gelinaya, internetyaa soo dhigaa, iPadyaa soo dhigaa, laakiin hadda iPadyada iyo internetada iyo mobeelada iyo hadda guriga iga jiraan, mar kala soo dhigaya, kuwan kuma soo daraayo. Kan waxaa waaye tram waay. Tram waxaa la dhahaa wiifooga ilmaha ku wiifoobaan oo kale. Horta kuwan Soomaali ma gadanaysa, laakiin gaaladaa nadka u dhigayaa, gaalada hore kasoo doonanayso. Aniga 450 aa ka bixiyey. Marka sariirtan oo ii cusub tahay, teyda waaye, madaxeeda waaye. Maadaama qolkeyga uu yaraay, waa iska soo bixiyey madaxyadeeda iyo waaye bahalkii madaxa dambaa iska soo bixiyey.
Marka maanta gurigaa joogay, xoogaa qoraxaa jirtay, saas la aligeedan waxaan usoo galay baqaarkii, maadaama maalin walba alaab lagu soo darayo. Baqaarkii wuu buuxsamay. Baqaarka hadduu buuxsamay, waa kan saas baabuurkayga u kor saaran yihiin. Marka dee waxaan leeyahay dee macsalaamo aan leeyahay asxaabta. Waa kaas fiidiyoga dhameysa hadduu kusoo gaaro. Horta alaabta la gadaayo fadhigaa wuu ka kooban yahay. Fadhigaa markaa fadhigan saddex xabo, kan hadda kow labo waaye, kii saddexaad xaggoo kaga maqan yahay, gurigoo jiraa. Inta waxaa galaya geesaa galayo, gees markuu galo intana geesaa galayo. Marka saasuu u dheeryahay, inta xabad ka maqan tahay iyo inta oo xabad ka maqan tahay waaye. Alaabta la gadaayo ku jiraa boorsooyinkan alaabta la gadaayo ku jiraa. Boorsooyinka waa raqiis, laakiin boorsooyinka aniga hal su-aalaan wataa. Boorsadan raqiisaa kaa siinayaa, laakiinse adaa soo doonanaysid boorsada, adaa soo doonanaysid, adaa qaadanaysid, adaa boosto dhiganaysid. Sababta ay tahay ani lacag raqiisaan kaa siiyey. Marka intaan lacag raqiisa kaa siiyo, inaan haddana aan boorso boosto kuusoo dhigo aan kuu keeno ma aha. Haddii aada raqiis rabin oo lacag qaali aa rabtid, waa laguu keenaa, laakiin haddaa raqiis rabtid, adaa soo doonanaysid. Boorsadan beeceeda haddaan kuu sheegana waa 5 yuuro. Sababta ay tahay ani waxay ii taraysa ma laha, baqaarkayga ka buuxaan. Boorsadan haddaa 5 yuuro ku qaadatay, adaa gurigeyga kasoo doonanaysid, kuuma keenaayi, boosto kuuma soo dhigaayo, adaa dhiganaysid, adaa lacagta dhiibanaysid, qofaa usoo dirsanay, adaa ii imaanaysid. Saas waa sharuudaha. Alaabaha kaloo makiinadana sidoo kale waa ayagana sharuudahaas waaye. Alaabta raqiis markaan ku gado, boostadan adaa dhiibanayo, adaana soo doonanayo, adaana soo doonanayo, ma fahanteen? Marka saas waa sharuudaha alaabta ku qor. Laakiin alaabta raqiis ku bixi, adiga boostada geey, waa shaqooyin badan waay, ma fahante? Marka ani aykadaas ma hayo, waqtigaas ma haysto, ay ogtihiin.